Nabigu waa kaale hebel oo kale ha noqonin. Hebel muxuu ahaa? Nin wuxuu ahaa intuu cibaadaysta oo xilli gaara cibaado ku gaar yeelay, kadibna ka caajistay oo iskaga tegey. Marka taas haddaad habeen aad ka caajisto, habeen hurdo ku dhaafiso, habeen aad daal la soo kici weydo, taas waa yani ma aha kategitaad ma aha. Oo haddana aad laga yaaba inaad la timaado maarata maalinta niskeed aad la timaado oo cibaadada joogtada aad habeenkii ula timaado. Haddaad habeenkii aad kari weydo oo ay maaragtay ama cudur ku dhaafiyo ama hurdo ku dhaafiso, maalintii adoo haddaad tukato adoo maali habeenkii sameeyey oo kale ayay la mid tahay. Marka saas buu nabigu yii, waa u diiday Cabdullahi, wuxuu yihi hebel oo kale ha noqonin. Hebel wuxuu ahaa mid habeenkii intuu istaaga kadibna ka tegey. Marka waa ceeb wey arrintaas. Xadiidkan Cabdullahi bni Camar bni Caas buu ii qorhaya, saas buu idii qorhaya ninkan, mise Cabdullahi bni Cumar? Waa Cabdullahi bni Camar bni Caas miya? Hay, waxaan wadahay inu Cabdullahi bni Cumar ha. Oo marka wuxuu dhihi jiray xadiidka qaybtiisa kale, weligay habeenkaa nabigu saa yidhi inta ka dambaysa maana weligay ka tegin maarata. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala رasuul lahi sala allahu alayh wasalam: awtiruu ya ahla alqur'aani, ahl qur'aankow witriya, fain allaha alla witrun, alla waa witri, yuxibu waa jecel yahay alwitra, witrkana waa jecel yahay. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu ibn Khuzayma. Ibn Khuzayma waa saxiix yeelay xadiidkan, Sheekh Albanina waa saxiixiyey, 2538 lambarka ayuu ku saxiixiyey. Marka yaa ahla awtiru ya ahla alqur'aani yaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mu'miniinta, oo muminiinta o dhan hadda ahlulqur'aan way yihiin, muminiinta oo dhan waa ahlulqur'aan. Marka waa dadka rumeeyey Ilahay rumeeyey, nabiga rumeeyey, qur'aanka muxuu akrinaya ayagaa ah. Marka saa darteed yaa ahlulqur'aani markii la yihahdayo muminiinta o dhan bay ku dhacaysaa, ama waxay ku dhacaysaa man yatawallaa xifdahu, qolada xufaada ah ee qur'aanka xifdisay ee maaragtay qur'aanka xifdigiisa ku caanbaxay, kuwaasaa loola jeeda. Labadaba way noqon kartaa. Maxaa jira ninka yani mu'minka ah ee aan qur'aan aqoonin ee salaadiisa iska tukanhaya iyo qofka xaafidka ah ee qur'aanka xifdisan isku xil ma saaro, way kala xil weyn, way kala mas'uuliyad wen yihiin. Marka inuu ninkaasi uu dadka uu cibaado gaara dheeraado oo habeenkii qur'aanka uu xifdigiisa uu ku tukado oo uu ku soo jeedo ayaa laga rabaa, bedelka ninkan kale wuxuu akriyay oo saasoo badanba uusan garanaynin. Marka yaa ahl qur'aani aw tirudaas yani labadaba way ku dhici kartaa, in loola jeedo dadka xufaada ah iyo in loola jeedo muminiinta guud ahaan in loola jeedana way dhici kartaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: ijcaluu waxaad yeeshaan aakhira salaatikum, salaadiina tan ugu dambaysa, bileyli habeenkii witran, habeenkii salaadiina midan ugu dambaysa witr ka dhiga. Macnaha qofka inuu habeenkii, qofka muslimkaa inuu salaatuleyl uu tukan waayaayo waaba ceeb, ceeb wey. Qofka muminku waa inuu tukado habeenkii, ha tukadee, yani salaadiisa midda ugu dambaysaa waa inay witr noqoto. Qof muslima oo maaragtay iimaan leh habeenkii inuu intuu iska seexdo un waagu u baryo salaada subax un ku caddaato oy caado saas u noqoto waa arrin ceebeed waayo. Marka haddaad tihiin mu'miniintii waxaad yeeshaan salaadiina midda ugu dambaysa witr ka dhiga. Ijcaluu waxaad ka yeeshaan aakhira salaatikum, salaadiina tan ugu dambaysa, bileyli habeenkii witran ka dhiga. وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa witraani fii laylatin, laba witri ma jira hayaan habeen dhexdiis. Rawaahu Axmedu wahalaaثatu wasaxaxahu Ibn Xibaanna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, 7567 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, 7567 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka laa witraani fii laylatin maxaa laga wadaa? Haddaad habeenkii niska hore intaad cajis dareento aad tirahda hadhow waxaa laga yaabaa inaad soo kici weydo ood witriso, haddana aakhiruleylkii aad soo kacdo nashaad iyo fahme aad hesho, witri kale haddana inaad la timaada ma jirayso. Witrigaagii horay baad oola timid, witrkaagii horaad oola timid, maxaad samayni? Salaatuleyl baad iska tukan mulaqa, mid mutlaqa iska tukan oo sunna ah yaad iska tukan, oo cibaadadii iyo daacadu salaadii ha xidhanto oo adiga witriga aad muxuu ahaa aad witrisid, laakiin haddana mar haddii aad soo toostay ood horay u witrisay kaama reebana salaadii kaama reebana. Marka salaadda waad iska tukan kartaa, laakiin witri lama imaanaysa, saas waay. Laa witraani, laba witri ma jiraan, fii leylatin cawo dhexdeed, saas waay. وعن Ubay bn Kacab radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuutiru kii ku witriyaa bisabix ismi rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axadun, saddexdaas ayuu ku kala akrin jiray Saddexa ragcadood ee witrka ah, saddexda sabix isma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa Allah yuu kala akrin jiray. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawud wanasaa-ina waa wariyey. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, walaa yusalimu ila fii ukhraahuna, ila fii aakhirihina, midda ugu dambaysa. Macnaha saddexdan waa isku xidhnaayeen, saddexdan waa isku xidhnaayeen. Markay isku xidhnaayeen, walaa yusalimu, mana salaamsan, ila fi aakhirihina, midda ugu dambaysa mooye ma uusan maratay. Waynu soo marray inuu nabigu hal ragcad ku witrin jiray, ama uu saddex ku witrin jiray, ama uu shan ku witrin jiray. Marka macnaheedu kama dhigna yani saddexdan unbuu weligiisba daa'imi jire, waa xilliyihiisa qaar ka mida unbay ahaayeen inuu saddex intuu israaciyo, saddexdaas suurad ku kala akriyo, midda ugu dambaysa uu markaas uu ku salaamo naqsan jiray. Oo walaa yusalimu ila fi aakhirihina waxay ka dhigan tahay macnaha laba intuu tukado oo salaamo naqsado haddana mid ma tukan jirin, laakiin mararka qaarkood saa waa yeeli jiray, mararka qaarkood saa waa yeeli jiray. Ee ruuxa wuxuu ka warramaya Ubay binu Kacb markaas isagu intii uu arkay buu ka warramay, markaas xilligii uu la kulmay nabiga sidii uu ku arkay inbuu inoo sheegay. Wali Abi Daauud iyo Watirmidi naxwahu, xadiidkan oo kale wariyeen, can Caaisha ka wariyeen radi allahu tacala canha. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiidka dhexdiisa, kula suuratin fii ragcatin, suurad la arkaba wuxuu ku akriyey ragcad buu ku akriyey, oo sabixisna ragcad buu ku akriyey, qul yaa ayuha kaafiruun ragcad buu ku akriyey, qul huwa allahuna ragcad buu ku akriyey, saddex ragcad saas. Kula suuratin, suurad la arkaba, fii ragcatin buu ku akriyey. Wa fi lakhiirati, midii dambe, qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni buu ku akriyey. Saas isagu yuu ku wariyey, qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni ayuu ku akriyey. Xadiidku saxiix weeye, Abi Daauudna saxiix Abi Daauud buu ku jiraa oo sheekhu ku saxiixiyey 1262 raqamkaas, 1262 ay raqamkaas ayuu ku celiyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi nabigu: awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydaan waa beriisanin. Rawahu Muslim. Intaan waagu idinku baryin oo salaada subax ayna idinku dilaacin witrka la imaada, witriga la imaada. Awtiruu, witriya, qabla an tusbixuu, intaydaan waagu idinku baryin wey. Walibni Xibaan, riwaaya Ibni Xibaan: man adraka subxa, subaxa qofkii soo gaadha, walxaal lam yuutir, uusan waxba witrin, usan weli witrigi la imaanin, falaa witra lahu, witri uma sugnaanin. Qofkaa witriga u dhaafay, xilligii witriga waa ka dhamaaday. Mar haddii ay salaadii subax ay ku dilaacday isagoon witrigii la imaanin, witrigiisii waa tegey. Wax mar hadduu waagu baryey, khalaas, witrigi waa ka dhamaaday wey, oo wakti wax lagu witriyo ooma hadhin. Man adraka subxa, subaxa qofka soo gaadha, walxaal lam yuutir, uusan witrin, falaa witra lahu. Ibn Xibaan baa saxiix yeelay, saxiixiisu ku saxiix yeelay juska lixaad 168 ayuu ku saxiix yeelay Ibn Xibaan waay. Ama Sheekh Albani maanan arkin meel ku saxiixiyey. 168 waa juska lixaad saxiix Ibn Xibaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: man naama, qofkii seexda, can ilwitri, witriga qofkii ka seexda, ow nasiyahu, ama halmaama, qofkii witrigii ka seexda oo habeenka hadhow kici intuu yidhahda kici kari waayo oo maarata sida ay ku dhaafto, ow nasiyahu, halmaamo oo si isaga joogayba un waagii oo beryey u arkay, falyusalli, ha tukado, idaa asbaxa, hadduu waa beriisto, ow dakarahu, uu xusuusto. Xataa haddii aad maalinimadkii baad yaa tukani witrigii isagoo hal ragcad ahayn, laba ragcadoodoo aad qadaynayso ayaa tukanaysa markaas. Falyusalli, ha tukada, idaa asbaxa, hadduu waa beriisto oo waagu u beriyo, ha tukada markaas kadib, aw dakarahu, ama uu xusuusto markii nisyaan oga tegey, markuu nisyaan oga tegey, ha yani ha tukada markaas iyada. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaa-i, Nasaa-i mooye inta kale way wariyeen shanta. Fii saxiixi Abi Daauud buu maarata yuu sheekhu ku saxiixiyey raqamka 1268, 1668 raqamkaas. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man khaafa, qofkii cabsada, anlaa yaquuma min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa inuusan kicin qofkii ka cabsi qaba, waa qof daalan ama yani soo jeedkii badiyey oo xilli dambe jooga ama caajisan, yani wuxuu ka yaabahayaa qofki inuu habeen aakhirleylka kici waayo. Man khaafa, qof ka cabsada, anlaa yaquuma min aakhiri leyli falyutir awalahu, awalka haka witriyo. Waman amaca, qofkii damcaha, an yaquuma aakhirahu, habeenka aakhirkiisa inuu kici karo qofkii hunguri ka galana, falyutir aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa ha witriyo. Haddaad is leedahay hurdada way kugu filan tahay intaas ilaa saacad fulaan, intaas saacdood haddaad hurdo waa kugu filan tahay, saa haddii aad markaa aad ku rajaweynta inaad kici karto, falyutir aakhira leyli. Fa ina salaata aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa salaadadi, mashhuudatun, tulab xaadiray weeyaan oo la joogo.
Tashhaduhu lmalaa'ikatu weeyaan, malaa'ikatu leyl, habeenkii malaa'igtii joogtay ayaa xilligaa joogta oo goobjoog ka ah. Wadalika afdal, kaa ayaana fadli badan, kaasa fadli badan, yani aakhiru leylka, habeenka laftiisii baa kii sii fadli badan. Maxaynu soo maray? Afdalu salaati leyli, yani afdalu salaati bacda alfariidati salaat leyl. Salaatu leylka baa haddana sii kala fadli badan oo maxaa fadli badan? Aakhirkiisaa fadli badan. Markaas aakhirkiisaa fadli badan, saas waay. Fa ina aakhira salaati leyli, salaatu leylka aakhirkiisa ayaa mashhuudatun a mid la xaadirhayo oo malaa'igtu ay imaanayso oo malaa'igtii habeenkii joogaysay ayaa joogta wey. Wadalika afdal, ila malaigtu way isbedelaysaayo, qaybna habeenkii bay joogtaa, qaybna maalintii bay joogtaa, casarkii bay isbedelahayaan. Marka habeenkaas yani malaa'igtu goobjoog bay tahay, salaada leylkaas markhaati bay kaaga tahay wey. Muslim baa xadiiska wariyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: idaa dalaca alfajru, fajarku haddii uu dilaaco oo uu dhasho, faqad dahaba, waa tegey, waqtu kuli salaati leyli, salaatu leylka waktigiisii kulligiis waa tegey, salaatuleylka waktigiisi kulligiis waa tegey. Walwitru, witrkuna iyo walwitri, witrigii dhahda. Faqad dahaba, waxaa tegey, kullu salaati leyli. Meeshaa waxaan ku saxay anigu waqti kulli salaati leyli oo kitaabaha qaarkood ay qorhayaan. Idinka waqti miyuu idin qoraya mise waqtiga wuxuu qorhayaa kulliga? Ha, mid kale aan ku arkay maaragtay. Faqad dahaba, waa tegey, waqti kulli salaati leyli, salaatuleylka kulligiis waqtigeedu waa tegey. Walwitri, witrkiina waa tegey isagana. Ee fa awtiruu, witriya, qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa horteed, intuusa fajarku dhalanin horteed witriya. Mar haddii yani uu waagu baryo, witrigii waqtigiisi waa dhamaaday, salaatuleyl waqtigeedana waa dhamaaday. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkan wariyey waana saxiixiyey, laakiin Sheekh Albani waa daciifinaya xadiidkan, daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey, xadiidka 584 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, laakiin kutubta qaarkeedna way saxiixinayaan. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada adduxaa, duxada ayuu arbacan afar tukan jiray. Wayaziidu, waa ziyaadin jiray, maa shaa allahu, intuu doonana waa ziyaadin jiray. Afartaa keliya kumuusa ekaan jirine, yani marmarka qaarkood ayuu afar tukan jiray, marka kalena waa ka ziyaadin jiray. Kaana yusalii adduxaa arbacan wayaziidu maa sha allah. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyay. Caaisha xadidkan waxay noogu sheegtay inuu nabigu afar tukan jiray, laakiin waan arkay nooguma taalo ee waxay tihi kaana. Kaanaduna dawaan bay keenaysaa inta badan, yani inta badan waxay keentaa aqlab bay keentaa, aqlab yani dawaam oo joogta maaha, ficil hal mar la sameeyey bay kaana laga cabiraa. Marka sida badan bay keentaa, maaragtay, waxay keentaa yani aqlab bay keentaa, ma keento dawaam ma keento. Marka afartaas inuu had iyo jeer uu tukan jiray ma aha, ka badanna waa tukan jiray, ka yarna waa tukan jiray, sida inoo imaan doonta. Rawahu Muslim. Walahu, Muslim waxaa usugnaaday canhaa, Caaisha isagoo ka warinaya, anaha su'ilad, in la weydiiyey Caaisha: hal kaana rasuul lahi ma aha sala allahu alayh wasalam adduxaa, duxada mid tukada ma aha, oo nabigu salaatu duxada ma tukan jiray? Qaalat, waxay tihi: laa, muusan tukan jirin, ilaa an yajii'a min makiibihi, inuu ka yimaado safar iyo maqnaansho, inuu ka yimaado oo xilliga barqinka ahe uu xaafadda yimaado, magaalada uu soo galo, ayuu intuu masaajidka tago masaajidka ku tukado iyo halkaa dadkana ay kaga warqaadan jireeno marka waktigaasuu tukan jiray. Inuu safar ka yimaado iyo maqnaansho mooye ma uusan nabigu tukan jirin salaatu duxaa. Marka xadiidkana waa muqayado, waxay ku qayday haddii uu nabigu salaatu duxaa tukan jiro waxay ahayd markuu safar ka yimaado, markuu safar ka yimaado ayuu tukan jiray. Walahu Muslim haddana canha isagoo Caaisha ka warinaya: maa ra'aytu, maana arkin bayta Caaisha, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yusalli, isagoo tukanaya, subxata duxaa, duxada salaadeeda isagoo tukanaya maanan arkin, sunada duxada isagoo tukanaya maanan arkin qadu weligay. Wa inii la usabixuhaa, anigana maaragtay waan tukanhayaa, anigu waan tukanhayaa, anigu waan tukanhayaa sunadii nabiguna ma aanan arkin isagoo tukanhaya. Marka xadiidkan riwaayadan dambe waxay yani anfinaysaa inaynan rasuulka arkin iyadu nabigoo tukanhaya, nabigoo tukanaya inaynan arkin bay anfinaysaa. Riwaayadaa horena maxay anfinaysaa? Waa muqayado oo waxay leedahay nabigu wuxuu uun tukan jiray markuu maqnaansho ka yimaado. Taa horena waxa weeye waa arrin loo warramay, ikhbaar camaa ukhbira laha, wax loo warramay oo asxaabta kale ay ka maqashay ayay ka warrantay. Marka axaadiista iskama mucaaradaynayso oo lama dhahayo mar waxay tihi afar buu tukadaa, Mar waxay tihi safar buu maaragtay, markuu safar ka yimaado unbuu tukan jiray. Marna waxay tihi ma aanan arkin. Tan arkidda aanta iyada waxay ka cabiraysaa iyada waxayna arkin bay sheegtay, inaan arkin bay sheegtay. Midda ay leedahay subaxad yani wuxuu tukan jiray markuu ka yimaadana, arrintaas waxay muqayad ku tahay markuu safar ka yimaado un. Laakiin middaa kale ee afarta uu tukanhayo ee wuxuu doonana uu ka ziyaadiyo, Ilaahay wuxuu doonana uu ka ziyaadiyo, waxay leedahay kitaabku wuxuu leeyahay waxaa lagu xambaarahayaa in loo warramay oo asxaabta ay ka maqashay maarata arrintaas ay ka maqashay. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: salaatu alawaabiina, kuwa toobadkeenka badan salaadoodu, xiina tarmidu lfisaalu, markii ay cagagubyoodaan nirguhu markay cagagubyoodaan. Nirgaha waa taqaana soo ma? A cunuga geela markii uu nirgoodo, ilaa waa sida ilmihiisa kabama qaba moogta, sida loo kale qoomale iyo adhigoo kaleeto. Marka cagihiisu way jilicsan yihiin. Marka markay kuwaas cagagubyoodaan ee ay cagahooda yani ay qoraxdu carrada markay ku dhacdo, carradu way kululaanaysaa. Markay kuwaas cagagubyoodaan waa xilligee oo kale? Waa 5 saac ilaa 6 saac oo kale. Markay meelahaas ay qoraxdu kululaato, intay ciidda qabato, ciidda ay ku goyto, markaas weeye salaatu alawaabiin, kuwa toobadkeenka badan salaadooda. Hada waa salaatu duxa soo maha? Markaas xilligaa salaada la tukaday waa salaatu duxa. Salaatu alawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, awaabka ay rabbigooda u noqdo ee dunuubtoodii markay dembi ka dhaco ka toobadkeena, salaadooda waxaa weeye xiina tarmidu lfisaalu, markii ay cagagubyoodaan maaragtay nirguhu ay cagagubyoodaan wey. Rawahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wuuna saxiixiyey marata xadiidku waa saxiix. Halkaa muxuu idin qoray idinka? Ma yani Tirmidi baa wariyey mise wax kale cid kalena wasame sheegay? Tirmidi bas ba. Sheekha muxaqiqa wuxuu yani Muslim buu ku wariyey, kolba waxaa laga yaabaa inuu khada yahay xagga dabcada ah inuu yahay baa laga yaabaa. Markuu rawahu Tirmidi buu yo xagga taxqiiqa wuxuu ku dhigay Muslim, marka waxaa laga yaabaa inay khada madbacdeed ay tahay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man sallaa, qofkii tukada, adduxaa, barqinkii, 12 ragcatan, barqinkii ninkii 12 ragcadood tukada, buniya bana allahu, alla wuxuu u dhisaya, lahu isaga, qasran, daar, fi ljannati, jannadaa guri looga dhisaya. Jannada ayaa guri ay 12-kaa ragcadood ee duxadu ay leeyihiin ayaa looga dhisaya. Rawaahu Tirmidiyu wastaqrabahu, waana gariib, gariib buu ka dhigay maaragtay Tirmidi. Sheekh Albani waa daciifiyey xadiidkan kada Tirmidi, yani daciif Tirmidi buu ku daciifiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 473, raqamkaas ayuu ku daciifiyey oo ka dhigay. Waxaynu soo marray 12 ragcadood oo qofkii tukadaayey janno guriga looga dhisayo say ahayd, waa salaata rawaatibta bay kusoo marray xalay, rawaatibta aan kusoo marray. Ama salaatu duxaa oo 12 ragcadood la tukadaa in loo dhisayaayo waa daciif xadiidkeeda. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: dakhala rasuul baa soo galay sala allahu alayhi wasalam beytii, gurigaygu nabigu soo galay. Fasallaa adduxaa, duxadii buu tukaday, 8 rakcaatin, 8 ragcadood buu tukaday. Rawaahu Ibnu Xibaan baa wariyey fii saxiixihi. Xadiidkana daciif weeye. Ibnu Xibaanna wuxuu maaragtay ku saxiixiyey saxiixiisa xadiidka raqamkiisu yahay 2531, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, waa saxiix Ibn Xibaan. Ama Albani maan arkin daciifintiisa, laakin daciif kutubta qaar baa daciifinaya. Marka halkaas salaatu dawac baan kaga soo baxne. Baabu salaati aljamaacati walimaamati, wuxuu u baab yahay jamaacada salaadeedii iyo imaamka baabkiisi yuu u baab yahay. Yaa imaam noqon asalba salaad haddii la tukanayo qofka imaamka noqonayayo qofkee weeye? Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, qofka keligiisa salaadiisa, bi27 darajatan, 27 darajo ayay la dheer tahay. 27 darajo ayay salaada keli loo tukadaa laga fadli badan yahay. Macnaha salaadii jamaaca lagu tukadaayo waxay ka fadli badan tahay oo dheeri uu ka leeyahay qofkii jamaaca ku tukadayo 27 darajo. Muttafaqun caleyh. Walahumaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu bi25 darajatan, 25 darajo. Wakada Albukhaariyi, Bukhaarina saasaa usugnaatay, can Abi Saciidin wa qaala, wuxuu uhi daraja, lafdiga daraja ayuu cabiray. Marka labadan riwaayo midna 25 weeye, midna 27 weeye.
Waxaa yidhi marka tan yari waxay gudagelaysaa taas gudaha weyn, tan 27da iyo guda. Marka raajix waxay noqonaysaa 27da, oo 25tu ma diideysa inay 27 ma diideysa wey, ma diideyso. Marka 27da ayay maaragtay arrintu ku gabagabaysan tahay. Marka haddi adiga haddaad adduun joogto oona adduunka joogno, waxaynu doonaynaa faa'iida soomo. Faa'iidada dadku ay aada u xiiseeyaan ee marka ay aada u ammaanhayaan faa'iidada shay kale maxay dhahaan? Shilinkiiba shilin, shilinkiiba shilin. Tanu shilinkiiba shilin miyay soo kama badna? Shilinkiiba 27 waay, shilinkiiba 25 waay. Marka de inaad adigu gurigaaga iskaga tukato ood keligaa meelaha iskaga tukato, khasaaraad ku qabtaa soomo. Fadli waad heshay, laakiin ninka jamaacaadka imaanhaya ee 27 darajo helhayaay. Midda kale, haddaad gaar ahaanta tukashada aada baratood guriga un iskaga tukato, de guri ku tukashadu marka dambe waxay kuu keenaysaa jumuud. Jamaacadii waad ka tagtay soomo. Maxaa loo aadaamaya masaajidda? Maxaa loo dhisay? Dadku inay isugu yimaadaan soomo. Xaggeed adigu aadaanka uga dheg adeegaysaa? Waa inoo iman doonta. Marka saas weeye. Marka ha laga faaidaysto jamacaadka, yaan la fudaydsanin oo jamacaadka ina maaragtay cudur iyo cudurdaar uu kaa reeba mooye, acdaar baa jirte, yuusan qofku fudaydsanin inuu maaragtay uu jamacaadka uu la yimaado. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay naftaydu gacanta ay ku jirtee, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro bixadabin qoryo oo fa yuxdaba, qoryaha lasoo guro inaan idhaahdo oo lasoo guro, saas baan doonay. Uma aamura aan amro markaa bisalaati, salaadii aan amro oo fa yu'adana la aadaamo, salaadii loo aadaamo, fa yu'adana lahaa salaadii loo aadaamo. Uma aamura aan amro rajula nin oo fa yauma annaasa dadka uu imaam noqdo, dadka uu imaam noqdo, dadka uu tukiyo. Uma ukhaalifa aan u dabamaro ilaa rijaalin rag oo laa yashhaduuna aan soo xaadirin asalaata, salaada aan soo xaadirin, jamaacadkaan imaanaynin. Marka maxaan samayn? Fa axriqa aan guba caleyhim korkooda buyuutahum guryahooda aan ku gubo. Maxaan u gubayaa? Inayna salaada jamaacaadka imanaynin darteed baan guryahooda ugu gubahayaa. Nabigu ma uusan samayna arrintaas. Xadiidka qaybtiisa dambaa waxay ahayd haddii ayna haweenka iyo carruurta ayna joogin oo kaleeto, aw kamaa qaal. Waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacanta ku jirtaa ku dhaartee, low yaclamu hadduu og yahay axaduhum midkood kuwaas ku harhaya guryaha ku tukanhaya, hadduu midkood og yahay annahu yajidu inuu helayo caraqan ama carqan, hadduu helayo samiinan laf hilib leh, shansho hilibka ka buuxo ama togoog hilib ka buuxo, haddii uu og yahay masaajidka markuu taga in la siinhayo, aw mirmaatayni haddii uu og yahay laba laandhilood ama laba qoob xasanatayni oo wanaagsan oo hilib fiican uu ku yaalo, la shahida alcishaa, cishaha waa xaadiri lahaa. Wax adduunye nacfigeeda ku saabsan haddii ay maarata uu jiri lahaa, adduunye nacfigeed wax ah haddii uu jiri lahaa waa iman lahaa. Oo adduunye nacfigeeda maxaa ka mid a? In hilib lagu cunhayo meesha, in lacag laysku siinhayo, in wuxuun maaragtay yani dan adduunye ah masaajidka dhexdiisa laga helayo. Hadday arrintaa ay ogaan lahaayeen jamaacadka way imaan lahaayeen, laakiin waxay u imaan layihiin taas in la siinayana ogeyn. Marka waan ku gubi lahaa guryahooda, waan ku gubi lahaa dadka noocaas. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishaday wujuubka jamaacada inay waajib tahay loo daliishaday ayuu ka mid yahay. Maarata maxaa jira guryahan dadka in yani la gubaayo arrin fudud ma aha, waa ciqaab maali ah weeye. Qofka gurigiisa haddii la gubo soo de soo fadhiisan maayo meel cidlaa, meel cidlaa soo fadhiisan maayo, oo sakankii iyo wixii o dhan ma waayahay. Marka dadkii meel u fadhiisan ma helahayo. Marka saa darteed ayay xadiidkan waxaa loo daliishaday, culimadu ay u daliishadeen, culimada yani jamaacada waajibinaysahay waxay u daliishadeen inay wujuub alcayn tahay, qof la arkaaba inuu jamaacada xaadirayo ay waajib ku tahay. Oo waxay dhaheen yani wacdiga shadiidka ah yani laguma soo arooriyo ilaa shay tarki waajiba mooye, shay waajiba in laga taga mooye. Yani ciqaabta noocan oo kaleeta la waa ciqaab soo ma qofka gurigiis isaga iyo gurigiisba in la isku gubo. Marka waxay dhaheen maarata waajib wey jamaacada. Qolyahaasa daliishada xadiidka kale, waana sidan uu tusanhayo oo xadiidka daahirkiisa ka muuqata. Muttafaqun caleyh. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: asqalu salaati salaatan ugu culus cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda tan ugu culus, Salaatu lcishaa, cishaha salaadiisa weeyaan, iyo wa salaatu lfajri, salaada fajrka. Munaafiqiinta salaada ugu culus aynan jamaacaadka imaan karaynin waxaa weeye salaada cishaha iyo salaada fajarka aynan imaanaynin. Salaada labadaas ugu culculus. Law yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaa wax ku sugan oo ajri iyo khayr ah oo iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad ba ha noqoteen. Marka labadaas salaadood waxay kala soocahayaan munaafiqiintii iyo dadka muminiinta bay kala soocayaan. Qof salaada duhurka imaan oo casarka.